Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo iscasilay kuna eedaysan musuq maasuq iyo sababta ka dambaysay inuu shaqada isaga tago oo uu helay Garaad TV. Madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkii Dhuusamareeb la rajaynayay inuu ku dhex maro madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo baaqday iyo waqti cusub oo loo asteeyey inuu dhaco shirkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay ka shallaynayso tuuristii Khayre kadib markii la isku mari waayey shaqsiga cusub ee loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo Imaaraadka ceebeeyey saacado un kadib markii ay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah. Wasiirka dastuurka Soomaaliya oo uga digay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo inay samaysato muddo kororsi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday in aysan aqbali doonin wax ka yar doorasho qof iyo coda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Fuursade ayaa shaqada isaga tegay iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu ku kacay intii uu xafiiska joogay. Doctor Fuursade ayaa isaga tegay shaqada Villa Soomaaliya sababo isaga u gaara, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka loo hadalhayay ee loo saadaalinayay qabashada booska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Doctor Fuursade ayaa la sheegay in shaqa ka tegistiisu ay la xidhiidho kadib markii uu waayay booska cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka oo ay adkaatay in loo magacaabo. Waxa uu dib ugu laabtay Canada oo uu kolkii hore ka yimid, waxaana wararka ka soo baxaya Villa Soomaaliya ay sheegayaan in lagu eedeynayo musuq maasuq uu ku kacay intii uu xafiiska joogay. Inkastoo uusan isagu ka hadlin arrinkaasi, haddana waxa ay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyeen Doctor Fuursade intii uu hayay shaqada Villa Soomaaliya in uu ku kacay wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Bartamihii sanadkii hore ayaa xilkan loo magacaabay, waxaana la ogyahay inuu aada ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay saaxiibo isku dheer ahaayeen, iyadoo oo wararka soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey ee qabsaday baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xidhiidho lagu sheegayay in Doctor Fuursade uu yahay shakhsiga ugu dhow ee loo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha dalka. Doctor Fuursade ayaa noqday agaasimihii shanaad ee soo mara Villa Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo xilka qabtay, waxaana dhowr jeer sidaan oo kale la bedelay ama shaqada isaga tegay agaasimayaal hore oo soo maray madaxtooyada Soomaaliya. Kadib shaqa ka tegistiisa ayaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay qorshaynayaan in dacwad lagu soo oogo, inkastoo arrinkaasi la isku khilaafsan yahay. Waxaa muuqata in magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo shakhsiyaad kala gedisani ay ku hardamayeen ilaa iyo iminka la isku mari ilayahay, iyadoo hardankaasi uu keenay in ay shaqada ka tagaan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo booskan waayay oo uu ka mid yahay agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Fuursade. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo xiriir dhanka telefoonka la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Axmed Abulqayd ayaa Farmaajo ka dhagaystay warbixinta guud ee xaaladda dalka Soomaaliya, sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka, isbeddelka iyo caqabadaha horyaalla xilligan si looga gudbo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u sheegay in xaaladda haatan ay wanaagsan tahay, dadaal iyo waqti badanna ay dowladda federaalku gelinayso ka gudbidda culaysyada dhanka amniga iyo dhaqaalaha ee soo wajahay Soomaaliya. Shabakadda Albalad News ee dalka Masar oo la hadashay xubno ka tirsan xafiiska xogayaha Axmed Abulqayd ayaa waxa ay ka soo xigatay in Jaamacadda Carabtu ay u ballan qaaday dowladda federaalka inay garab istaagayso si looga gudbo caqabadaha waqtigan ka jira gudaha waddanka. Ila la hadlay shabakadan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u sheegay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta in wax waliba ay u socdaan sida ugu wanaagsan, uuna ku faraxsan yahay taageerada ay wadamada Carbeed ee ku midaysan Jaamacadda Carabtu siinayaan Soomaaliya. Waxa uu ammaanay dadaalada kala duwan ee ururka uu ku bixinayo sidii Soomaaliya ay uga soo kaban lahayd xaaladihii dhibaatada si loo gaaro nolol Ku dhisan barwaaqo iyo isku filnaan guud ahaan dalka Soomaaliya kala gaarta. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa Jaamacadda Carabta la wadaagay fariintiisa ku saabsan sida ay Soomaaliya qeyb uga tahay ololaha caalamiga ah ee ka dhanka ah cudurka COVID-19 oo dhammaan wadamada xubnaha ka ah ururkan saameyn taban ku yeeshay. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa sheegay dhinaciisa in uu la socdo warbixinta wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee qorshaha deyn cafinta iyo in ka gudbidda shuruudaha la hordhigay dowladda oo haddii ay ka soo baxdo laga dhaafayo deyntaasi ay meel fiican marayaan. Xoghayaha Jaamacadda Carabtu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii ay jirtay ay ku tallaabsatay guulo la mahadiyey. Waxa uu ku ammaanay dowladda sida ay juhdiga ballaaran ugu bixinayso soo celinta sharafkii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka 30 sano ka hor intii aanay burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in haddii si dhaba loo wajaho caqabadaha ka jira gudaha Soomaaliya oo la iska kaashado ka gudbidooda laga guul gaari karo, uuna rajaynayo in dowladda dhexe oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay ka tallaabsan doonto caqabadaha iminka hor yaalla ee ka dhanka ah dowladnimada Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa sanado badan waxa uu Soomaaliya garab taagnaa intii ay ku jirtay xaaladda burburka, iyada oo iminka uu ururku ballan qaaday inuu sii laba jibaarayo howlihiisa taageerada Soomaaliya, maadaama wakhtigan oo dalku uu gelayo doorasho iyo xaalad kala guura aanay Soomaaliya ka maarmin saaxiibo ku garab siiya ka tallaabidda marxaladan adag iyo gaaridda isku filaanshiyo dhinac walba ah oo ay hesho Soomaaliya. Iyadoo qorshuhu ahaa in 15-ka bisha tan Agoosto oo ku beegan Sabtida uu magaalada Dhuusamareeb ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, mucaaradkuna la rajaynayay inay qayb ka noqdaan, ayaa wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in shirkaasi uu baaqday. Sababaha uu shirku u baaqday ayaa la sheegay inay u badan tahay culaysyo ka yimid dhinaca dowladda federaalka oo xilligan ku jirta marxalad adag kadib tuuristii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dowladda dhexe ayaa dalbatay in shirka dib loo dhigo muddo 10 beri ah lana gaarsiiyo ilaa 25-ka bishan oo sida qorshuhu yahay uu shirku ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa go-aan lagaga gaari lahaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Villa Soomaaliya waxa ay wadatay qorshe ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne, halka ay maamul goboleedyadu damaacinayeen in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban oo xildhibaanada ay soo xulayaan tiro kooban oo dada si markaasi waqtigeeda ay ugu dhacdo. Beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysay dhinacyada in shirkan uu ku qabsoomo waqtigii loogu talagalay ayaa waxaa la sheegay inaanay ku guulaysan in shirku uu 15-ka bisha dib kaga furmo magaalada Dhuusamareeb. Sababta ugu weyn ee shirka baajisay ayaa ah in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee waqtigan sida kumeel gaarka ah talada usii maamulaya aysan awood u lahayn go-aan ka gaarista arrimaha masiiriga. Sidaa darteed ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalbaday in shirka dib loogu dhigo in muddo ah si loo soo dhiso xukuumad cusub. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in dowladdu ay doonayso ka hor inta uusan shirka Dhuusamareeb dhicin inay ka gado dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee iminka kasoo horjeeda sida ay wax u wado nuuca doorasho ee ay dalka la damacsan tahay oo ah doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibada ka agdhow weli kamaysan tanaasulin mowqifkooda adag oo ah in doorashada keliya ee la aqbali kara ay tahay mid dadweyne, halka wadamada Soomaaliya taageera ay ka digayaan muddo kororsi, iyadoo oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada intooda badanna ay dhinac yihiin islamarkaana ay kasoo horjeedaan go-aanka Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata in shirka Dhuusamareeb oo loo arkayay midka keliya ee xal loogu heli karo ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ay iminka ka cagajiidayaan qaar ka mida dhinacyada shirkaasi ka qaybgeli lahaa. Waxaa lagu wargeliyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirka in dib loo dhigay, islamarkaana laga yaabo in shirku uu dib u furmo 25-ka bisha tan Agoosto. Wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb ee dhex maray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu ballamay in muddo 2 toddobaad gudahooda dib la isugu soo laabto, balse maanay dhicintaasi. Waxaana sababta ugu weyn iyo eedda ay maamul goboleedyadu saarayaan madaxda dowladda federaalka, khaasatan madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen inuu ka cagajiidayo shirkaasi Uuna doonayo in la helo go'aan kale oo siyaasadeed oo si hoose loo gaaro si loogu galo doorashada soo socota. Waxa ay maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, aaminsan yihiin in dowladdu ay damacsan tahay muddo kororsi oo aysan la dhacsanayn xilligan heshiis siyaasadeed oo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loogu galo doorashada 2020 ilaa 21. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka shalaynayso tuuristii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa 25-kii bishii tagtay si halhaleela oo aan cidina kusii tashanin marka laga reebo xayn ka mid a baarlamaanka loo tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo iminka bil ku dhowaad kadib aan weli booskiisa shaqsi cusub loo magacaabin. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in raggii arrintan wax ka maleegay oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Muudey ay madaxweyne Farmaajo isku fahmi laayihiin qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha xige ee Soomaaliya, kadib markii uu midba kan kale ka diiday qofka uu wato. Wararka ayaa sheegaya in tiro ka badan 3 jeer kulamo gaara oo ay qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Muudey ay kaga hadleen shaqsiga ku habboon ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, balse la isku mari waayey kulamadaasi. Madaxweyne Farmaajo oo tuuristii Khayre istaajisay boos hoose oo dhanka gorgortanka ah marka loo eego in haddii aysan Mursal iyo Muudey isku fahmin ra-iisul wasaaraha cusub ay taasi keeni karto inaan codka kalsoonida la siinin, taasoo sii keenaysa iyana inay dhacaan dhammaanba hay-adaha dowladdu, ayaa ku qasban in uu tanaasulaad badan qaato una hoggaansamo amarada qaar ee kaga imaanaya dhanka guddoonka golaha shacabka oo iyagu iska leh go'aanka ugu dambeeya ee lagu meel marinayo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa guud ahaan muuqanaysa in uu abuurmay jawi jahwareer miiran ah, waxaana jawigan uu sababay in ay baaqdaan shirar ay ka qaybgeli lahaayeen madaxda dowladda oo uu ka mid ahaa kii Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibada ka agdhow oo ay ka mid yihiin guddoonka golaha shacabka ayaa la sheegay inay iminka ka shallaynayaan tuurista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilka qaadistiisii kadib waddanka, khaasatan dowladda federaalku, ay gashay isku dhexyaac dhinaca siyaasadda ah iyo xaalad amni darro oo laga dhaxlay xilka qaadistaasi. Xasan Cali Khayre oo loo arkayay shaqsi muhiima oo kala wadi jiray howlaha dowladda, hagi jirayna dhammaan siyaasadaha ay ku howlgasho xukuumadda Nabad iyo Nolol, ayaa iminka meesha ka baxay, waxaana muuqanaysa in go'aanka gaarista tallaabooyinka mustaqbalka ay qaadaysa dowladda federaalka iminka lagu muransan yahay. Shakhsiyaadka ugu sarreeya ee iminka go'aanka iskale waa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Saddexdooduna isku go'aan kama aha shaqsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub, oo mid walba waxa uu doonayaa in qofka uu rabo booskan la keeno si uu usii maamulo howlaha soo socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay iminka in uu muujinayo tanaasulaadka ugu badan si ay u soo baxaan wax lagu wada qanacsan yahay, dalkuna uu horay ugu socdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Imaaraadka ceebeeyey saacado un kadib markii ay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah. Israa'iil ayaa ku celisay in ay weli ka go-an tahay in ay qaadato dhul badan oo ka tirsan Daanta Galbeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Warkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii ay Imaaraadku sheegeen in xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed ay la yeelanayaan Israa'iil, iyaga oo weliba warka ku quruxsaday in aysan Yahuuddu goosan doonin dhulka Daanta Galbeed oo ay Talaabiib ogolaatay in ay joojiso. Hase yeeshee Netanyahu oo dadweynaha kala hadlayay telefishinka dowladda Israel ayaa warkan beeniyey. Wuxuu sheegay in waxba uusan iska bedelin qorshaha madax bannaanida Yahuudda iyo sidoo kale in ay qabsadaan dhulka Daanta Galbeed guud ahaantiisa, iyagoo oo garab buuxa ka helaya saaxiibkooda koowaad oo ah Maraykanka. Netanyahu waxa uu sheegay in dhulka Daanta Galbeed uu yahay mid ay leedahay Israa'iil oo aanay cidna kala gorgortami doonin. Waxa uu hadalkaasi meelka dhac iyo sharaf xumo weyn ku noqday dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiiska ay la gashay Israa'iil Ku maldahday in ay joojisay dowladda Israa'iili qorshihii ay ku qabsanaysay dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa muujinaysa laba wajiilayn uu midkood sameeyey Imaaraadka iyo Israa'iil, iyada oo eedda teeda badan la saarayo kuwa hore oo la fahamsan yahay in ay kas dad u qaldayaan, maadaama ay siyaasadda Yahuudda weligeedba caddayd. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu si hoose u taageerayo in Yahuuddu ay qabsadaan dhulka shacabka reer Falastiin ee dulmanayaasha ah. Hase yeeshee, qorshaha Dubai oo muddo u muuqday boorisku qarin ayaa iminka dibadda usoo baxay, maadaama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si cad u sheegay inaysan joojin doonin duulaanka ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta, iyaga oo Maraykanka kaashanaya. Waxaana qorshahan iminka goradda uu la galay oo eedda ugu weyn dusha saaranaya dowladda Imaaraadka Carabta oo u muuqata mid ku taageedhay Yahuudda in ay qabsadaan dhulka reer Falastiin. Siihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda doorashada dalka la doonayo inay ka dhacdo ay tahay inay noqoto mid ka duwan tii 2016-kii ee dadbanayd. Sidoo kalena waxa uu ka digay muddo kororsi ay samaysato dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abaabulka lagu hirgelinayo doorashadaasi ayuu sheegay in diiradda lagu saarayo in la qabto doorasho ka duwan tan ay ku timid dowladda federaalka oo ah mid dadban oo 51 qof ay u codeeyeen halkii xildhibaanba. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in guud ahaan dadka ay wada codeeyaan, maadaama wadamada horu maray sida Maraykanka ay codkooda dhiibtaan dad kooban, taasina ay muujinayso inaanay codayn samayn karin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. 2016-kii doorashadii dhacday oo uu ku tilmaamay mid dadban ayuu sheegay in la doonayo in doorashada soo socotaahi ay ahaato mid taas ka horumarsan oo lagu gelayo qaab ay dhinacyadu ku heshiiyeen, iyada oo laga fogaanayo muddo kororsi iyo dib u dhac doorasho. Dhinaca kale, waxa uu sheegay siihayaha wasiirka dastuurka dalka in qaabka la isku qabadsiinayo doorasho dadweyne iyo waqtiga ka dhiman muddaxileedka baarlamaanka federaalka iyo madaxtooyadu ay tahay in laga wada hadlo oo dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan, laguna galo doorashada wadar ogol iyo isqanacsanaan si looga baaqdo qalalaaso iyo xasarado ka dhaca waddanka. Dadweyne kala duwan ayuu sheegay in guddiga uu ku jiro ee doorashada qaabilsan ay kasoo aruuriyeen aragtiyo kala gedisan, tan ugu badanna ay tahay dhaqangelinta shuruucda ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ah nidaamka xisbiyada badan oo dadku ay danaynayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo aan muddo badan fursad helin ayuu sheegay inay doonayaan in ay ka qayb galaan nidaamka asxaabta badan ee waddanka si ay talada dalka go'aan ugu yeeshaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha shacabka ayaa aaminsan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, halka maamul goboleedyada iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay shaki gelinayaan qabsoomideeda, iyaga oo ka duulaya wakhtiga ka dhiman muddaxileedka dowladda iyo abaabulka ay u baahan tahay doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Shakhsiyaadka aaminsan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqayn doono in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ah tan ay dowladdu dalka la doonayso. Wuxuu sheegay in dowladdu ay fursad siin doonto dadka ku nool Muqdisho si ay codkooda ugu doortaan qofkii ay rabaan, isaga oo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi lagu dooranayo hoggaanka dalka. Doorashada dadban ayuu sheegay in ay dadka qaar ku doonayaan inay xilalka ku sii hayaan, taasina wuxuu sheegay in aysan u wanaagsanayn dadka Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay u hiilinayso shacabka Muqdisho, loogana baahan yahay inay garab istaagaan oo ay dowladda ku taageeraan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Cumar Finish wuxuu sheegay in tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayay in talada uu dib ugu soo celiyo dadka Soomaaliyeed oo iyagu xaq u leh go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah, si ay waddankooda ugu dhiibaan shaqsiga ugu daacadsan ee ay aaminsan yihiin inuu wax ka bedeli karo. Hadalkan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Ismariwaaga ka taagan nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2020 ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021 ayaa ah mid sii kordhaya, iyada oo dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya ay kala aaminsan yihiin laba aragti oo ah doorasho qof iyo coda iyo mid dadban, waxaana la ogeyn midda ugu dambaysa ee la qaadan doono. Beesha caalamka ayaa dhexdhexaad ka ah khilaafka labada dhinac, iyada oo doonaysa in la helo doorasho ku dhacda waqtigeeda oo aan dib loo dhigin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.